Waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Banaadir oo kulan ku yeesha gudaha Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir ay weli ka maqan tahay. Zeynab Maxamed Aadan ayaa la diyaara warbixin umuurtasi ku aadan.
Shirkana jaraa'id ay qabteen waxgaradka ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen masiirka caasimadda Muqdisho, waxayna sheegeen inaysan helin gobolka Banaadir xaqii ay lahayd. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaan isugu nimida meesha tan dhibaato ku habsatay gobolka Banaadir. Gobolkan Banaadir waxaa la leeyahay haddii alla yidhaha wax xaquuqahu leeyahay male. Muddo badanaan aamusnaynay haddaan nahay salaadiinta amba odayaasha amba dadka waxgaradka, dadkana waa ku soo dhoweynaa waana ku sagootinaa. Haddii Ilaahay idinkiisa intaas aan wadnay, waxaana la yidhi gobollada kalea xaquuq leh, kana xaquuq ma leh. War Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, waa dalka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya hooyadoodi waaye. In haddii alla yidhahdo hooya wax weyso, haddii alla inta kalena waxesho meeshay ku qorantaha la iska rabaa. Waxaan leenahay annanka maanta noogama dambayso, waanana arki doonaan haddii alla yidhahdo nimanka ku talshay inaysan gobolka Banaadir ousan wax lahayn, ousan xaquuq ku lahayn halka kan. Waxaan awalan marka hore leedahay gaalada beenta noo sheegato dalkayna ha ka baxaan. Gaalada beenta sheegayso oo xaggana tegaysa xaggana tegayso, saacaddan laga bilaabo 48 saacadood boqorkii dhulkaanaan ahay hadday ka bixi waayeen wixii ku dhacay ikaa ka mas'uula.
Xuquuq la'aanta siyaasadeed oo la abaabulayo gobolka Banaadir 3da milyan oo ku nool la rabo inaan aanay waddanka ku lahaan xuquuq siyaasadeed, taasaan waxaan ka nahay cabasho. Waxaan u sheegaynaa marka hore dadka Soomaaliyeed oo ku talinaya inaan gobolka Banaadir dadka joogaahi ama caasimadda dadka jooga aanay xuquuq siyaasadeed inaysan yeelan. Dadka gobolka Banaadir joogaahi waa diiday arrintaas. Inaan diidnay sooma cadda, waa diidnay, ma aqbalayno xuquuqda dalka Soomaaliyeed dadka ku nool ay leeyihiin ayay leeyihiin midda gobolka Banaadir dadka ku noole. Waa inay xuquuq siyaasadeed yeeshaan, waa inay talada dadka wax ku yeeshaan, waa in loola mucaamilo sida dadka Soomaaliyeed. Dadka gobolka Banaadir jooga xuquuq siyaasadeed inaysan yeelan waa diideen, waa ka mudaahiraadayaan, waa ka qaylinayaan, waa diidnay, waana diidi doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo United Nationka iyo dowladaha Soomaaliya arrimaheeda daneeya iyo dadka Soomaaliyeed oo Soomaali xumada ah oo ku taamaya inaan gobolka Banaadir dadka ku nool ee 3da milyan aan la siin xuquuq siyaasadeed. Arrintaas waa ka soo horjeednaa, waana diidnay, mana socon doonto, mana soconayso biidnillaahi kariim.
Waxaan la qabaa sida ay u sheegeen duubabka iyo boqorka iyo guddoomiyaha odayaasha iyo waxgaradka halka fadhiya, sida ay u qabaan ayaan la qabaa aniguna. Waxaan ka digahayaa oon leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed Cumar Cabdirashiid, waxaan u sheegahayaa beesha caalamka nimanka u horreeya oo ay ku soo degaan oo warka ay u sheegaan oo wada hadlaan, nin walba baawirkii loo dhiibay ayaa lagula hadlaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu intay ugu sarreeyaan. Maamul goboleedyada carrada jooga oo dadka haddee ummaddu waa isku xaasid. Anigu kuwaas waxna u sheega maayo, waxna u diri maayo, wax la weydiinahayo iyo wax laga warsanaya midna garan maayo.
Maalmihii dambe ayaa dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir waxa ay ku doodayeen in gobolka Banaadir la duudsiiyey xaqii uu lahaa. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.